Asxaabta, aniga waxaan la yaabay ayaa jira baryahan aan la yaabay. Waa isweydiiyey, waxaan leeyahay bal ukaadi istarey, waxaan waxba kama jiraan oo hadda Ilaah idinku dhaarshay, waxaa idinka dhexeeya ma jecel ba? Waan yaabee, waxaa idinka dhexeeya ma jeceel baa mise? Midda kale, ninkan jeceel goor ninkaasoo ninkii maheen Ugbaad Aragsan oga tagay, maxaa dhihi jiray, gabadhi kale, gabar ka imaatay qurbaha iyo lacag darteed xumeeyey, Ugbaad Aragsan ku xumeeyey, maar saarka gabadha oo la dhaqmay soo maheen? Ninkaasoo ninkii maheen ka raacay Ugbaad Aragsan midi la dhahayay Nasiim beed, Nasiim kalmadahan kacay, Nasiim kabaha xiskay, Nasiim aaw kabihi xiska, aaw kaabaha xiskay, xiski aaw. Goormo jaceylkan labaad muxuu ahaa? Adigana maxaa la dhihi jiray, walaalay, daraad la eed wixii ninka cadaanka a wadatee, bil iyo bar leba kasoo wareegatee, bil iyo bar maa la isku jeclaaday oo saan la iskugu dhegdhegayaa oo jaceylkan dhan uu ku imaaday? Goormuu imaana? Ma bil iyo baraa jaceylkan dhan zaa'idka yani ku imaaday miya? Wallaahi billahi talaa, sheekadan sheeka iga waaweyn waa koodhe. Labada shilin eed ka raadsatay, maxaa la dhihi jiray, kareemada kaaga soo aruurayaane, walaalay, yaan beenbeen lagaaga cunin. Aniga runtaa kuu sheegaya, ninkan runtaa kuu sheegaya, been kuma sheegayo, fahamtay? Berri ka maalina dee ninkan intuu uurkuu yeelay ku dhihin hadda kahor aniga waa maqlaya soo dhahay, aniga ma dhalo, ma fahante? Aniga mabalihi camal uurkan, aniga maba dhaliba camal, yaa lagu soo istaagin, ma fahante? Marka ani waxaa ku dhihi lahaa, jaceylka noocaana hadduu jiro hawaaro. Hal bil iyo bar jeceyl ku imaanaya daraada ee nin kale caddaan waxaad naga gadaysa annaga, ma fahante? Haddii marka jaceylkii shalay caddaanka uu been ahaa, asagana kii Nasiim kelmadahan kacay uu been ahaa, bal jaceylkan hadda socdo aan aragno, balkii dhabtaa inuu ahaa. Shilimaadka ilaasha, laakiin berri waa la dhaqaaqay, yaana maqlin.
Agtayda qaaliga, horta waa salaamay. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Horta waxaan meeshaan usoo fariistay dadka qaar. Horta waxaan moodi jiray qof walba inuu fikradiisa ka hadlaayo, laakiin inuu maseer jiro hal naag baa ii cadaysay, waa Istar Kor Libaax. Habaryaree macaane, haddaan messagekaaga furi waayo, wallahi maamo Istar baa igu kaa qoran. Habar macaan, haddaan messagekaaga furi waayo oon kareenkii haaraha qaxootiga kugu keeni waayo, like macnaheeda maa in anigu ninkay kusoo qaraarto. Horta qofka biniaadanka markuu qaraarayo waxaa qurux badan inuu qof qurux badan kasoo agtooso, laakiin habaryare, adoo daruufaysan, Ilaahay waxaan ka barya inuu daruuftaas kaa bixiyo oo 15 haarood kugu yaalaan oo qasqaska kuu gudmi la'ya meeshaad igala qaadaan aanu fahmi waay. Anugu ku fahansanahay, wejigan kaa cayili waayo oo haarahan kaa bixi waayo oo telefoonkan kaa qaba waayo. Ay amreer magaalas dhanta waraabr qaladka xaggeyga waa kaa qabahaa. Ninkayga waxaad soo leedahay ninkay soo fur heblaayo oo heblaayo baasaboor ku raacay. Nanananana, dadkaas maaha, waa isqaladay. Qof aadan aqoon lahayn noloshiisa lagama hadlo. Midda kale, dadkan ay kala tageen ma ina iyaga qaldan yihin, ma inuu isaga qaldan yahay ogtahay? Walaa anaan ogeyn. Seed adigu ku xukmin kartaa marka dad islaameed oo isqabi jiray? Waxaas waa qalad. Dadka islaameed noloshooda lama dhexgalo. Midda kale, see aniga iyo Qamar Sugaan aad waardiye inooga naqanaysaan? Annaga ma waardiyaan u baahna? Xeeta wushmaanadan TikToka noo dhexaadaya oo na ilaalinayo. Bismil al Ilaahay markuu dadka shaqaale kaaga dhiga macaana niyo madaxweynaha Marookaa moodaa. Marmarka qaar waxaa siraa laba legendary tiisaan oo dhan aba niila hadalayaa. Farxad xalwaa seexa waa qabri cile indhaha isku qabo maya macaana la heesaysta. Waxaan idiin sheegayaa, laba iyo la furay, saddex iyo no matter, 10,000 oo naaga in la furaan diyaar u ahay. It's okay. Qof walba qofku ku faraxsan yaho markaas helaa. Intii cabiidsi iyo layskula joogi lahaa waxaa ka qurux badan fantashiru fil ard, ma fahmaysid? Mid kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga iyo Qamar xilligan isguursanayno Ilaah xaggiisay ka qornayd. Labadanoo saaxiibaa oo fanaan uu ii yahay oo anigana aan walaashiisoo kale ah anaa weligay ku fikirin inaan isguursan doono. Soo marka way dhacda, waana calaf. Xilliga aan kala tegaynana iyo xilligii wax nagu dhici doonaana waa calaf iyo wax Ilaahay inoo qoro. Idinka reer TikTok nooma qorina, naagaha i fiirsanaya iyo nimanka qaraarsanaya ima qorin. Inta iisoo hambalaysa, horta I love you so much. Horta ree Hargeyso dhan bartaas ii saariyay. Raaxa maraba maxaa idinahay kulli dumaashi soo dhawo calanka Somaliland, calanka Somaliland. Waxay iga haysaa inaan iska dhiiba Hargeysa. Normal iska dhiganiyo, qaraarka joojiya. He's my type. He's not easy, Qamar. Yeah, Rayaan Bajaaj, it's not easy. Caada la iska dhigo, dadku faraxsanaanahay xilligaa isbaranay iyo war haddaa rabno one minute as aqoonayna, laakiin one minute ma naqaano. Last year June baa isbaranay, fanaanimaan isku barana, laakiin kadibna xiriir baa imaaday. Qasabna maa inaa markhaati ka noqotaana. Shaqo yeesha. Istar Korliba xaaraha.
Allahu akbar! Nimaan yaabin baa, nimaan yaabin baa dhihi. Waan yaabay oo waxaan la yaabanahay Na anigu horta Rayaane kuma aana caynin, wixii jira un baan kuu sheegay, ma fahamtay? Dee waxaan kuu sheegay inuu ninkaas naaga ku dheel yahay. Nina hadduu xataa ila dhashay, hataa aniga hadduu naaga ku dheel yahay maba jecliba, ma fahamtay? Dee aniga wixii jira un baan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay, Rayaane, ninkaas waa ninkii naaga ku dheelka ahaa. Dee shilimaadkaaga unbuu u baahan yahay, iska ilaali un baan ku dhahay. Aniga waan ku waaninaye. Goormaad aniga badayda gashay oo tiri, "Istarey, lambarkaaga Maama Ister baa iigu qoran"? Qoraal baad iisoo qortay adigoo kareen haara raadinayo, waana kugu dhageystay. Haddaad aniga lambarka igu dhagaysanaysa, maxaa lambarkayga kuu save gareeyey oo Maama Ister kugu save gareeyey? Waaba sheegaysaa lambarkayga maxaa Maama Ister kugu save gareeyey? Qof lambarkiisa lagu dhageysanayo qoraal lamaba save garaystee. Waa midda koowaad. Midda labaad, markaan ani kareen haare kaa raadinaya, adaaba lacag u baahnaya, lacagta xaaraanta guranaya, adoon weliba kareen qumangadaynin, sideed ani iigu dhageysani? Kareenkaagasa aniga sideen yeeli nolosheeda inta ka dhiman? Adi kareenkaaga iska dhaafee, naag xataa joogto Nairobi iska dhaaf, meel walbaba naag kareen ay qastay weligay gacanteeda ay ku qastay aniga ma marsan nolosheedii, ma fahantay? Nairobi markaan kula joogayna videoyaasheeda gadaal ha loo raaca, adigana kuwaagaa la fiiriyo. Waxaad aniga i dheertahay ama quruxda aad i dheer tahay adiga, sida marna buufinkii qarxaayo, marna bararaayo, marna degaayo, kareenka aad hayso muxuu ahaa? Arooskii walaashaa hala soo fiiriyo. Markaad ciyaaraysid lugahaaga istikiinka bini aadan lugahaas camal qaba hataa ma jiro. Markaasaad isku tilmaamaysa inaad adig kareen gado. Naasoo adiga maaha dadka intay soo wacan kareemada aad lacagta xaaraanta ka gurinayso, telefoonada ka wada dansanaysay, mise qof kale waay? Adiga Rayaan eh, meeqa gabdhooda ani markaa Nairobi saa u degay soo waceen iyagoo adig ku raadinay, intay aad telefoon ka qaban weysa, lacaga ka cuntay? Naaga qaar hataa intaad tiri kareenkay $1000 waay, gabdho masaakiime lacagta intay kuusoo direen aad telefoonada ka wada dansatay, ma fahante? Kareenka adi aad gado muxuu yahay? Wejiga waxaad saa ku yeeshayna qarxiye, ma fahante? Qarxiyaad cuntaa. Rayaanay, caawa fiidkii markay ta 3 saac habeenimo aniga live aan soo geli. Aniga wiilka islaamka maba cayninba, waxba afka ha ii gelinin. Runtaan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi waa kii naaga ku dheelkaa, waana sax, dadka dhan baa og inuu naaga ku dheel yahay, ma fahante? Waxaan ku dhahay ninkaas shilimaadkaagu rabaa, shilimaadkaaga ka ilaasho, laakiin anigu maba cayninba. Nin wiilka islaamkana ma caynin, adaa afka ii geliyey. Runtaana kuu sheeg, runta haddaad diidanta, naag waxaa la yidhi nin ay jeceshahay waxba lagama sheego, naag nin ay jeceshahay lagama caayaa la yidhi, ma fahantay? Laakiin adiga Rayaan eh waxaa tahay bilow up to set. Ani waan ku ogahay. Waxaa tiri Maama Ister na ani waxba kaama weynin, ma fahantay? Waxaan kaa weynahay inaad dila tiri waa 2 sano ama 3 sano inaan wax kaa weyna ma umalaynaya. Ani adi maxaad iga yarta haddaadan ila ekayn? Hal soo dhaliya ama 10 soo dhaliya waa isku mid. Adiga ilaa ay Muqdisho ilmo soo dhalay oo ilaa ay Muqdisho ka qaraabin, ilaa ay Muqdisho adoo niman kusoo fureen, intii lacaga ayuuta lagu aruuriyey, bajaaj lagugu gada, duruufta aragtay soo martay. Maa Istar duruuf ku caynayso? Ani maa duruuf igu caynay adoo duruufta aragtay Rayaanay soo maray? Ma ani duruuf igu caynay oo adiga lacag lagu aruuriyey, bajaaj lagu gadi jiray, adoo niman kusoo fureen oo kusoo xumeeyeen, misena haddana nooca aragtay u dhaqmaysay? Adiga iyo asagaba isku midaatiin. Adigana 10 nin baa saa u wada. Asxaabi, videogan amin maqrib idiin soo duubaya, afurka uu dhow yahay. Waxaan maqlaya iyadoo live ku jirta oo dhahayso, maxaa la dhihi jiray, qoraal dheer bay Ister iisoo dirtay, kurtad qoraal ah kan waaye. Qoraalka ani aan kuu soo diray lambarkayga 0297 aa u dambeyso. Istor telefoonaan ku dhageystay, kareen haare iga rabtay. Na ani waxba kaama rabin, telefoon igumaad dhegeysan nolosheedu ilama ina kurri wax lama dhin, telefoon baa lagu dhageystay, ma fahamtay? Noocaaga kale, noocaaga kalena aan telefoon igumaba dhegeystaba. Adiga iska dhaaf ragga boqolowga aan telefoon igu dhegeysan karin, adiga iska dhaafe wala adoo noocaa u ego waxaa tahay in lagu wada garanayo. Marka waxaa samaysaa qoraalka aad sheegaysa bal bulshada horkeen. Lambarkayga 0297 baa u dambeysa. Lambarka muuji, qoraalka lambarkayga screenshot kasoo wada qaad, maca lambarkayga, macal qoraalka aan kuu soo diray. Haddii aad run sheegayso, soo dhig, screenshot kasoo qaad, TikToka soo dhig, bal aan wada aragne. Markaasaan kuu qiraayaa waxaad sheegaysa inay runtaada wada yihiin, ma fahantay? Waxaad gadaysana kareen ma aha. Midda kaleeto, adigoo nooca u eg oo Soomaali, waxaan ku dhahay nimanka Soomaalidoo dhanba intay ku deeqi waayeen, gaal cadaana guriga kusoo xariisanayay, niman gaalo cadaana weliba oo sharci kugu qabin, sidii loo dhahay Istarayaan bajaaj arooskeeda soo dhow, nin gaal cadaana dantaada intuu kaaga gaaray, siduu gurigaaga dhexdiisa weliba kugu dhexaystay, adiga quudkaaga u quudinaysay, yuu kaaga tegay. Naag nin ajnabi eh oo weliba gaal ah la tumanaysa, nimanka Soomaalida deeqi waayeen. Istar, horta afkaaga inaad kusoo taagto ma qurux haaraad igu sheegaysan? Aniga alxamdulilah markaan qaxootiga imaado kulaylkaa yarkee dhabanada iga galaayo maha. Nairobi markaan joogo qurux iguma gaartid, waa la ogyahay. Qurux meesha qabowga Nairobi markaan joogo iguma gaartid. Ani adiga adna waa lagu yaqaanaa. Haddaad wax haysato, aniga duruuf aad igu tilmaamaysa, adiga wax haysatana iliga xunee lakabka ee baad iska hagaajin lahayd adigoo noocaa u eg. Horta Rayaanay, adigoo naag bajiyo Nairobi markaad soo gasho waa la ogyahay, maamo bajiyo gato ee tiri ku nool gurigeeda ku dhex noolaa jira. Rayaanta bajaajta xunta la sheegay YouTube leyda ee baa ani igu kor nool, maamada ay meel walba kaa dhihi jirtay. Oo waxaan ku dhahay maanta nin caan ahoo Nairobi joogo, iidlayaraha noqdo, dalmaryare, nin fanaan odala oon xaaraan gurigiisa aan kuga haysanin ma jiro. Markaasaa aniga aad caanimo heer aad u raadisaan ku dhahay, dameer hataa fiyus waa ka raadisay.
Markaasaa aad ma aragtay adoo meel walba lagugu haystay, aniga ina Kurlibaaxa aad wax igu sheegtay. Alxamdulilah, horta aniga imaad cayna, cayna ma qabo, da'na cay ma aha. Alxamdulilah, waxaan ay waa la i garanayaa, waa la i yaqaanaa. Dadka hadalkooda waxbaa iisoo raacani. Adiga inaad iga weynta ama ilaagta maahane, waxba da igama yarid. Midda kaleete, waxaad igu sheegtoo kale duruuf, duruufna la iskuma caaya. Aqligaaga hadduu ku siiyey duruufaa qof lagu caaya. Aniga adig kuma tuugsan, waxaad dheer tahayn ilaa hadda uma jeedo. Xaaraanta lacagta aad xaaraanta ku aruursatay, afarta xaba shilinkeed xaaraanta ku aruursateed, kareenka beenta intaad ku gaday yaa inuu kaa aruursado unbuuna gurigaas kuugu soo galay wiilkaas. Ma fahantay? Aniga ninka islaameedna wax raashigiisa aan raadsanaya Ilaahay abuurtay ma jirto. Uu iga wato oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Ma fahantay? Laakiin run un baan kuu sheego, iska ilaali un baan ku dhahay. Hadalkeed ii gadisay, laakiin Rayaanay, waxaa tahay waa la wada ogyahay. Adigoo saas lacag lagugu aruurin jira, bajaaj lagugu gal, duruuf soo martay. Istar duruuf kuma caynaysa, is up to you.
So aad ayaad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka dhididka keen. Haddii aad nala joogtana, like-ta ku farbaro. Commentiga hoosene fikradaada xor ayaa u tahay, waxaa rabtid noogu soo qor. Waxay fikradaada kula tahay aad muuqaalka daawateen ka dhiibo. Waa Axmed, walaalkiin Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillah, isku soo noqo dambe oo xiise leh.